Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaqan geliya qorshihii hubka dhigista ciidamada kala duwan ee Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamo kaloo lasoo warinayo inay taabacsan yihiin mucaaradka, kuwaas oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Hubka dhigista ciidanku ay bilaabeen, dagaalka ka dhacay magaalada Garowe, dadka la dilay iyo askarta lagu dilay Garowe, iyo sidoo kale iska horimaadka, wararkii ugu dambeeyey ayaan si degdega kuugu soo gudbi doonaa. Wararka kale muuqaalkan aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn dagaalka cusub Lafta Gareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ma ka shalay doona musharaxnimada Aadan Madoobe dagaalka Lafta Gareen oo ku qaaday guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada Koonfur Galbeed looga yeeray magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeya in dagaal lala galo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaan kuu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri Kenya wax walba ayaan u hurayaa si Etoobiya aysan xaggaas iiga soo marin, xogta heshiise lama filaan ah oo Soomaaliya la gasha Kenya iyo culays weyn oo la saarayo dowladda Etoobiya xilli olole xoogan ay wado dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shirkii maanta ay yeesheen maxay ku dhaqangeliyeen, go'aanada ay gaareen maxay ahaayeen? Waxaan faahfaahin doonaa xogta kulanka golaha iyo sidoo kale qodobada la horgeeya ayaan sidoo kale eegi doonaa. James Swan oo kulamo hoosoo culus wada, xalka Puntlandna ku adag yahay, warbixinta laga sugayo Swan iyo kulanka degdegee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale Swan oo kusii jeeda magaalada Garowe ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Qodobka dooda Soomaaliya maanta ma ka maarataa ciidanka Afrika ama ciidanka Midowga Afrika ATMIS? Haddii ciidankaas ay baxaanse maxaa dhici kara? Ma baraaro iyo guul ayaa dhici kara mise culays ayay dowladda ku noqon doontaa oo xaaladda Soomaaliya faraha ayay ka bixi doontaa? Waa qodobkeena dooda oo aan ku falaqay doono qaybta gabagabada muuqaalkan. Adigana aragtida waa noo muhiim. Saddex dhinac oo maanta muhiim ay tahay Soomaaliya inay qaado ka hor go'aanka ATMIS ayaan gabagabada muuqaalkan ku sheegi doonaa. Qodobkeena koowaad, Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay go'aan halis ku ah ciidanka BSF ee Puntland. Hubka dhigis ayaana lagu dhawaaqay, dagaal ayaana ka dhacay magaalada Garowe oo durbaba askar ayaa la dilay lagu sameynaya hubka dhigistan. Qorshahan ubucdiisu muxuu yahay iyo sidoo kale cidda loo adeegsanayo? Kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada iyo kulankii ka horreeyey ee taliyaasha qeybaha kala duwan ee Puntland uu la yeeshay madaxweyne Deni waxaa lagu go'aamiyey in hubka dhigis lagu sameeyo cid walba oo aan ka tirsanayn ciidanka BSF iyo ciidanka daraawiishta ee Puntland. Arrintaas ayaa durbadiiba la bilaabay dhaqangelinteeda. Dani ayaana go'aankii hubka dhigista Garowe iyo Boosaasoba ka dhaqangeliyey magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal. Amar culus ayuuna bixiyey askarigii heesta qoray oo magaalada ku dhex qaata ee dhig markii la dhigi waayo in meesha lagu toogto la dilo. Waa arrin culeyskeeda leh. Biyodhaca arrintan iyo sidoo kale ujeedka ka dambeeyana waa ciidanka BSF ee fadhigoodu yahay gobolka Bari ee Puntland. Qofkii amar diidda sameeyey wuxuu amar ku bixiyey Dani in magaalada lagu dhex toogto la dilo isagoo qori wata. Ciidamada xasilinta ayaana hadda barxadda Garowe ku toogtay nin dhallinyara oo qori sitay, kaasoo la sheegay inuu shaqo ku jira xilliga uu falku dhacay. Waxayna arrintaasi dhalisay kacdoon durbadiiba ka bilowday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kadib markii ciidanka xasilinta loogu magac daray oo Dani ka amar qaadanaya oo guud ahaan degmooyinka Puntland in la geeya la rabo Garowe shaqadan ay ka bilaabeen ciidamada maamulka iyo sidoo kale kuwan ayaa la soo warinaya in ugaarsi ay ku bilaabeen ciidanka xasilinta. Xasarado waaweyn ayaana hadda ka taagan magaalada Garowe, taas oo ka dhigan go'aan culus siday muujinayaan warbixinada aynu ka helnay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Damaca Dani muxuu yahay marka? Dani wuxuu doonayaa in Garowe laga bilaabo dilka askarta. Kow, askariga qoray ku dhex wata Garowana in la toogto la dilo guud ahaanba haddii uu dhigi waayo qoriga weeyaan, oo ciidanku markay amar bixiyaan oo amarkaas u hoggaansami waayo. Waa in lagu xijiyaa Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo magaalooyinka kale waaweyn ee Puntland. Ujeedka marka warbixintan aba arrintan qorshaha ka dambeeya muxuu yahay?
Waa gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso iyo deegaanada iyo fariisimaha ciidanka BSF ay leeyihiin. Haddii magaalada ay soo galaan iyagoo qoryo wato hubaysan, ciidanka xasilinta waxaa lagu amray inay marka hore la hadlaan ciidankaas oo yidhahdaan dhiga qoryaha. Haddii ay dhigi waayaan in dagaal lagu bilaabo meeshaas. Marka Dani ma nabaduu ka shaqeey mase colaaduu ka shaqeey? Waa su-aasha la isweydiinaya maanta ee jawaabta u baahan. Siday muujinayaan warbixinada soo baxaya, Siciid Deni wuxuu doonayaa colaado inuu ka huriyo deegaanada Puntland, gaar ahaan inuu ka takhaluso ciidankan isaga caqabada ku ah oo rabitaankiisa dhowr mar is-horistaag ku sameeyey. Sidoo kale ciidamo kale waxaa la waa ciidamo kaloo la yidhahdo Danabta Puntland ayaa jira. Qorshahana waa ku jira ciidankaas in iyagana sida BSF oo kale loo beegsado. Dabcan ay horay uga soo horjeesteen qorshe hogaamiye Dani uu ka waday deegaanada Puntland, sida doorashooyinka qof iyo codka ahaa. Magaalada Garowe in dagaalkii ugu horrey laga bilaabo oo amarkii Dani laga fuliyana, waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay dhaqangelinta ciidanku inay amarkaasi dhaqangeliyeen, iyo sidoo kale in la filo kara mar walba wax ka duwan, taas oo la leeyahay dood ayaa ka dhalan karta marka la qiimeeyo dhowr dhinacna laga fiiriyo. Qodobkaasi waxay ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana balaynu eegno hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa markii dhegta loogu sheegay inuu yahay musharax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya una sharaxan yahay kursiga Koonfur Galbeed, shaqadii ugu horeyso ku wajahan Aadan Madoobe ayuu qabto Lafta Gareen. Dagaalkan ayaa waxaa culays uu ku noqon doonaa ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa lagu wargeliyey qodobkan ah in guddoomiyaha baarlamaanka uu doonayo kursiga Lafta Gareen, sidaa daraaddeed inuu sidaasi sii ogaado. Lafta Gareen 70% waxay saaxiibo isku dhow yihiin oo gacanta ku haya xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed. Waa 70%, 77 xildhibaan ayaa ka soo gasha Koonfur Galbeed baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. 50 iyo dhowr ka mid ah isagaa gacanta ku haya, inta kalena waa in ka soo horjeeda iyo in markaasi aan ka fogeynba. Markii Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay go'aanka ku saabsan inuu doonayo kursiga Koonfur Galbeed, madaxweynaha Soomaaliyana arrintan uu kala hadlay, ayaa waxaa la soo warinayaa in qodobkaas madaxweynaha Soomaaliya marka hore uu ka soo horjeestay. Lafta Gareen ayaana qaaday tallaabooyin deg dega. Saad la socotaan, waxaa jira qodobo heshiis ku ahaayeen Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa Baraawe oo heshiis ay ku galeen, iyo sidoo kale heshiis kaloo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa arrimaha Koonfur Galbeed. Warbixinta Suldaanka TV oo hele waxay sheegaysaa in heshiiskaas uu ka baxay guddoomiyaha baarlamaanku. Lafta Gareen wuxuu Baydhabo uga yeeraa laleeyahay xildhibaano, dhowr xildhibaana, dhowr iyo 20 xildhibaana raade. Wuxuu u sheegay in kursigiisa duulaan lagu yahay oo Villa Soomaaliya ka sokow guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya uu duulaan ku soo yahay, sidaa daraaddeed in shaqo laga qabsado Aadan Madoobe, maadaama uusan saaxiibo badan ku lahayn baarlamaanka dhexdiisa. Dagaalkan cusub ee Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaana waxaa la soo warinaya in Lafta Gareen shir culus uu la qaatay xildhibaanadan, una sheegay in shaqo laga qabto guddoomiyaha baarlamaanka, qalqalgelin lagu sameeyo. Arrintaas ayaa la dhihi karaa haddii guddoomiye Aadan Madoobe aragtida musharaxnimada uu ku sii adkaysto, kursigiisu qalqal ayuu geli karaa oo reer Koonfur Galbeed kama kaftamaan ayaa leeyahay Lafta Gareen. Waana sababta ugu weyn oo Aadan uu uga muhiimsan yahay ayaa leeyahay. Sidaas waxaa qaba siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba. Aadan maxaa ku kalafaya inuu yidhahdo musharax ayaana, isagoo kursiga labaad ee dalka ku fadhiya, weliba muddaxileedkiisa 2 sano ay uga dhiman tahay? Maxay tahay sababta xilligan uu u dooranayo kursi dowlad goboleeda? Saad la socotaan daawadayaal, kursiga hogaamiye goboleedku awood gooniya ayuu yeeshay dhinaca Soomaaliya marka loo fiiriyo. Soomaaliya ama wadamada caalamka hadda sida Soomaaliya sharciga ku dhaqanteed federaalka ah, kursiga dowlad goboleedku wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha Ayayna kala gorgortamaan wax walba oo Soomaaliya uga baahan yihiin. Laakiin sida Soomaaliya waa wax walba oo dowladda dhex uga baahan yihiin, laakiin sida Soomaaliya oo kale marka la qiimeeyo, hogaamiyaha dowlad goboleedka wuxuu markaasi uu la mid yahay madaxweynaha Soomaaliya oo kale. Madaxweynaha ciidan ahayn lama fariisto guud ahaanba. Taasi waxay ka dhigan tahay in wax badan isbeddel inuu ku yimaado maanta ay muhiim tahay. Sidaas waxaa qaba dad badan oo khubraa. Iminkana bal aynu eegno shirka golaha wasiirada intaanan aadin warka Kenya ee ku saabsan in dowladda Soomaaliya saaxiib dhow ay ka raadinayso William Ruto, madaxweynaha Kenya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulan degdeg ah ayay yeesheen maanta oo khamiis ahayd. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaana meel mariya go'aano waaweyn. Waxay meel mariyeen dib u eegista xeerar waaweyn sida xeer nidaamyaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo heshiis is-afgarad la xiriira iskaashiga siyaasadeed oo ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Norway. Qodobka koobaad marka, diiwaangelinta maxaa micnaheedu muxuu yahay? Waa arrimaha doorashada iyo ID-ga. Qodobkaas ayaa qodob weyn oo xukuumaddu maanta ay meel marisay marka la qiimeeyo qodobada kale miiska u saarnaa. Shirkan oo uu shir guddoominayo kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, warbixinno ayay ka jeediyeen qaar ka mid a golihiisa wasiirada, sida wasiirka gaashaandhigga, amniga gudaha, arrimaha gudaha, maaliyadda. Mas-uuliyiinta wasaaradahan ayaa soo bandhigay warbixinno la xiriira halka uu marayo howlgalka lagu ciribtirayo khawaarijta kow iyo Daacish iyo xasilinta amniga caasimadda iyo gobollada Soomaaliya oo dhan markaasi xasilinteeda. Sidoo kale golaha ayaa warbixinno la xiriira safarro shaqo oo ay ku tageen dalka dibaddiisa ka dhageystay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka maaliyadda, gaadiidka, duulista hawada iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka oo maareey uu ku fadhiyo. Wasiiradan ayaa intii uu socday kulankan soo bandhigay guulihii ay xaqiijiyeen safaradooda, sida lagu yiri qoraalka lagu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya bogga Facebook. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay sameynaysay horumarro dhanka isbahaysiga ee dibadda ah, waxayna dalal waaweyn la soo gashay heshiis muhiima iyo kuwo kaloo quseeya arrimaha Soomaaliya. Heshiiska hadda ayaa u muuqanaya mid wax badan ka tari doona Soomaaliya, siday muujinayaan warbixinadu. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa la soo warinayaa inuu ku wargeliyey xukuumadda inay ka shaqeeyaan qodobo ka duwan qodobadii hore. Iminkana balaynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay inuu yidhi wax walba ayaan u hurayaa Kenya si Itoobiya aysan xaggaas iiga soo marin Kenya. Heshiisyo culus oo Soomaaliya iyo Kenya ay wada galeen ayaana jira. Culays weyn ayaana la saaray dowladda Itoobiya. Kenya maxay ogoshahay marka maanta? Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya, waa Soomaaliya iyo Itoobiya marka la isbarbar dhigo, Itoobiya u muhiimsan, sababtoo ah Itoobiya waa dal awood leh, laakiin dhaqaale ahaan iyo sidoo kale Soomaaliya u muhiimsan marka la isbarbar dhigo labada wadan, sababtoo Itoobiya caalamka Kenya waxbay uga goysaa maanta. Soomaaliya laakiin marka loo fiiriyo ganacsiga, dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan xiriirka ka dhexeeyaba, waxa u muhiimsan leeyahay Soomaaliya. 5 mar ayuu madaxweynaha Soomaaliya tagay Kenya. Markii hadda ugu dambeysay 40 maalmood gudahood ayuu 4 mar ku tagay. Shirar baa ka qayb galo, laakiin waxaa ka weynaa shirarkaas oo ka qayb galaya madaxweynuhu ku hoos jiray heshiisyo waaweyn. Arrimaha badda laga wada hadlay oo ku saabsan go'aankii maxkamadda ICJ in dowladda Kenya ay aqbasho, soo dhaweyso, faafiso, laakiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya inay heshiis ka galaan kheyraad wadaag aagga loo xugmiyo Soomaaliya. Waa qodobka ku jira heshiiska. Kursiga Midowga Afrika oo Fawsiya Xaaji Aadan ay u tartamaysa ayaa ku jira qodobada lagala heshiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya intaasoo heshiis marka muxuu ula galay dowladda Kenya oo weliba qarsoodi oo banaanka oolinba? Waa in Ethiopia aysan soo marin dhinaca Kenya oo Ethiopia laga cadaadiyo dhinaca Kenya. Waa qodobada ugu waaweyn ee ku jira heshiiskan, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan mar uu saaxiibadiisa la kulmo uu u sheegay in Kenya wax walba ay u hurayaan maanta si Ethiopia wadda weyn ah aysan u soo marin dhinaca Kenya oo Soomaaliya laysku bahaysan oo Ethiopia iyo sidoo kale Kenya oo labada dhinac ka kala jiraba aysan isugu bahaysan. Heshiisyo kale oo waaweyn ku jira oo arrimaha ganacsiga, qaadka, kalluunka, waxbarashada, caafi, intaasoo heshiis way jiraan, laakiin heshiis walba heshiisaa ka weyn. Qaarkood wasiiraa gala heshiisyada, laakiin heshiisyada ugu culus ee qarsoodiga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la galay madaxweynaha Kenya William Ruto. Sababta ula galana waa in Ethiopia berri duulaankeeda uu soo noqon mid miro dhala. Taasi waa qodob. Qodobkeena kale, James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay sida ku meel gaarka loogu soo diray Soomaaliya, ayaa ku dhibana leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya xalkeeda. Meesha ugu adag waa laba nin oo isku haya dan shakhsi in la heshi. Labada nin hadday wada fariistaan, waa Xasan Sheekh Danayaan ka wadaay, ay wada fariistaan labadooda oo kaliya qol isku soo xidhaan oo heshiis geli waayaan, cid kastoo dhexdhexaadisa in heshiis laga galo way adkaanaysaa. Sababto ta waxa la isku hayo ma ahan wax banaanka la keeni karo. Waxa la isku hayo dhaqaalaha ka mid ah, xilalaa ka mid ah, qabiilaa ka mid ah, wax la isku haysto. Heshiisyo dowladda Soomaaliya dan u ah inay la gasho dalal kale oo waaweyn oo Puntland ay diidantaa ka mid ah. Taas marka Dani fagaara lama soo istaagi karo oo sumcadiisa ku lumayso, oo ma dhihi karo Soomaaliya cunaqabataynta hubka maxaa looga qaaday, deynta maxaa looga cafiyey, doorasho qof coda maxaa loo aadayaa, dastuurka maxaa intaas Dani inkastoo qaarkood uu banaanka keeno ka hadlay, haddana waxaa la leeyahay Siciid Deni waxyaabaha qarsoon ee dhaqaale raadintu ay qayb ka tahay oo lacag halaysiiyo ah banaanka ma keeni karo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciidna saddex kulan oo iyaga u gaaro keligooda yeesheen oo qol mugdiya lagu galay weliba oo cid la joogta aysan jirin. Saddextaasi kulan hal kulan oo la isku fahmo ma jiran haba yaraatee. Sababtuna waxay ahayd waxa la isku fahmi ninka fiiri Siciid Deni maanta wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay, berrima inuu madaxweyne noqon karo uu aaminsan yahay. Farmaajo shalay wuxuu ula dagaalamay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, haddii isaga uu noqona saaxiibkiis inuu noqdo, laakiin saaxiibkiis waa noqday. Sababta maanta uu diidan yahay waa intii aan kugu markaasi taageero kugu taray adigana igu tar. Waana gar mararka qaar oo waa suuragal in saaxiibadu si saaxiibtinimo heshiiskooda ay markaasi u ballaariyaan. De qofku hadduu abaal ku geliyey wax kuguna tabayo markaasi wax kugu taray, adiga maanta wuxuu kugu taray haddii uu kaa waayo waa qasab inuu kula dagaalamo. Dani marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh sidan markaasi ugu lisay iyaguma hambayn. Sababtuna waa arrimo siyaasadeed oo culus oo Iswan marka wuu yaqaanaa nimankan Xasan Sheekh iyo Dani labadaba waa yaqaanaa, iyagoo mucaarada ayuu la soo shaqeeyey oo weliba xalka Soomaaliya uu ahaa mid aad u culus oo xasaasiya. Fariimihii hore ay ugu dhiibeen waa ogsoon yahay. James Swan 26-ka bishan Juun warbixinta fadhiga degdega ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo ayaa laga sugaya. Waxaa la rabaa marka bishan 26-keeda ka hor inuu keeno go'aan dhaba oo uu ka wada dhinacyada isku haa siyaasadda, sida mucaaradka inuu la kulmo, maamulada inuu kulamo ku tago, madaxweynaha inuu dhageysto iyo ra'iisul wasaaraha oo arrimaha laga heshiin kara in laga shaqeeyo. Dan heshiis ma ogolaya? Ha, waa ogolaya Siciidan in markaasi heshiis uu la galo dowladda dhexe, sababtoo ah inuu dibad joog noqdo 4 sano isagana dan uguma jirto. Reer Puntland dadkiisana dadkiisa ku nacayaba. Taasi marka waa culays. Iswan marka xaaladdu way ku xuntaa laleeyahay hadda oo xalka inuu helo uu meel dhow ka helo, maadaama labada nin iyagoo isku safa uu hore ula soo shaqeeyey way ku adkaa doontaa. Taasi waa qodobkeena ugu dambeeya, qodobka dooda. ATMIS ma laga maarmaa maanta, adigoo eegaya masaalixda Soomaaliya iyo sida maanta Soomaaliya ay tahay, adigoo ku qiimeynaya, ATMIS ma looga maarmaa joogitaankooda Soomaaliya? Bal dhowr dhinac aynu ka eegno. Ammaanka Soomaaliya maxay ku soo kordhiyeen labadii sane hadda ugu dambaysa? Tusaale kaa siinaya, ciidanka macawisleyda iyo militarigu waxay galeen dagaal ahliya oo kumanaan wiil oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, kumanaan carruur ay ku agoontoobeen, kumanaan gabdho asay ku qaadeen, kumanaan hooyooyin ay ku gablameen. ATMIS kaalinta dagaalkaas ay ku leed 5% ayay ahayd oo kaliya. Dadka Soomaalida way ogsoon yihiin, inta dagaal ka qayb gashay, inta ogeed, inta la socotay way ogsoon yihiin. 5% kaliya, 5%-tan waxay ahayd inay dhaawacyada ka soo qaadayaan furmaha qaarkood. Taasi waa qodob weliba gobolka Hiiraha ugu badnaato. Soomaaliya marka ma ka maarantaa?
Soomaaliya waxaan ku qiimeynaynaa dagaalkaas bisaan ku qiimeynaynaa, ka hor kuma qiimeynayno. Ciidanka xoogga 72 deegaan oo degmooyin qadiimiya iyo deegaano isugu jira ayay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga isgarabsanaya. Haddii marka intaasoo guula ay gaareen iyadoo cid garab taagan aysan jirin, marka diyaaradaha saaxiibada caalamka laga reebo, ATMIS maxay ku soo kordhisay? ATMIS maalintii Soomaaliya ay soo galeen meeshay fariisimada ka samaysteen ayay maanta fariisin u ah. Fiiriya meeshaas inay aad ila fahantaan aan rajayna. Ciidanka ATMIS, kuwa Ethiopia, kuwa Kenya, kuwa Djibouti, meeshay fariisinka ka soo galeen Soomaaliya ayay ka samaysteen fariisimo. Meeshay fadhiyaan weli. Qaarkood Muqdisho joogaan, qaarkood Hiiraan ay joogaan, qaarkood Galmudug ay joogaan, Gado, Koonfur Galbeed. Intaasba ma jirin degme intay weerar ku qaadeen ciidanka ATMIS Shabaab ay ka saareen fariisin ka samaysteen ma jira haba yaraatee. Sidaa daraaddeed marka aniga waxaan aaminsanahay ka suldaanka ahaan ATMIS maanta inaan Soomaaliya aysan u baahnayn. Waa marka sida saxda loo qiimeeyo. Tusaale marka Galmudug iyo Hirshabelle kuugu filan. Ciidanku guulaha ay gaareen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sidaas oo kale ay u gaari karaan. Waad mahadsantihiin, fikirkiina waa noo muhiim. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.